Horta maalintaa waxaa nalagu yidhi aan kusoo sakadhaafina berrita 5ta 5tiya barhka iidhada qofka ku guulaysta ha ka dhegeysta idaacadda. Qaar annaga oo dhalinyaro ah oo meesha ka shaqeeya oo ila yaaban oo le waar mina Saleebaan Bidde iyo Hurye iyo miyaad ragga meesha Cali Sugulle, ha.
Cali Sugulle waaga waa jiray.
Markaas geli kartaa ayuun baa la markii aan ka tegayn waxaa lagu yidhi wax naanaysa ma leedahay? Nin walba naanaystaas sheeg. Aniga markaa Maxamuud keliya la yaqaana. Hooyadii baa Maxamuud Dheegi bixisay berigaan yaraa. Wasaan Dheeg baa la, Maxamuud Dheeg baa la yidhi. Horta Dheeg wuxuu duulay oo uu soo baxay Waa markaa.
waa maalinta.
Wuxuun baa la yidhi Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg loo yaqaano ayaa ku guulaystay. Kolkaasay biibsikoolihii igu waaleen.
Waa lagu foladeeyey, waa tahay.
Wali ninku wakeenu moodayna maaha. Dabeedna riwaayaddaasaan sameeyey. Waa tala iyo tallaabo. Inkastoo imika waqtigan aan joogo aanan jeclayn waan iska xidho hataa inuu xataa heesaha waxaa la diidayna xigmadda maaha.
in aad heesihii
Waa laba. Waxa weeye nin iyo naa gabadh aan isqabin oo aad xigmadaadii ilan markaan iminkaan wax garanaya aad xigmadaadii isugu keenayso waa dembi.
Haye, iyo sifa aad sifaynayso qofkan quruxdiisii iyo
Ah, dee horta qurux ayo waxa waa la sifayn karaa, laakiin iyo muusiga.
Waa iyo muusiga, ha.
Labada dembigii waa labadaa. Muusigaa la garaacayo iyo labadaa qof ee aan iski maxaa isugu xidhnayn ee xabib iyo macaanida is haya.
Waaye.
Iminkaan ogaaday leedahay. Dabeedna waxaan sameeyey Maxamed Axmed actarkii baan ka dhigay nin.
Ruwaadda magaceeda muxuu ahaa?
Tala iyo talaabo, laba tallaabo dhexdoodba tala ka dhalata wey macnuhu.
Waa tala iyo tallaabo.
Waa tala iyo tallaabo. Waa laba tallaabo, laba tallaabo dhexdood, laba tallaabo dhexdoodba tala ka dhalata, mahmaadaasaan ka dhex qaatay.
Tala ka Tala iyo tallaabo.
Ha.
Waaye, Maxamed Axmed baad ka dhigtay.
Maxamed Axmed waa nin faqiira oo wax bartay. Atlas buu caruurtooda reerkiisa reerkooda ku masruufaa. Shaarkaaga cad oo kale ayuu gashan yahayoo halkanuu maraayoo magooloo oday Saalax Bartaan la yidhahdo taajir qabo oo fooq ku jirta ayuunbaa halkaa ka eegta. Allahuma inanku qurux badana. Ilahay rasuulka haddii la ishaaliqa inaan waxba yeela cunaa. Cidima maqlayso. Iyada keligeed halkaa kale. Isagu ma oga. Maalintii dambe ayay Maryam Mursal la saaxiib tahay tidhi ninkaasaan u dhimanaya weligeena lama hadlin. Halkaa u maro aan isu taagno. Ninkaa ila qabo. Te maxaynu idhahaa inagunba wax odhan doonaa keen. Bartii bay istaageen. Haddee la hadal, haddee la hadal, dee la hadal. Haddii inankow maanaa ila hadlaysa? Haa, inaan waan ku doonayn. Maxay doonaysaa inaad markii hore wala hadli waayeen buu iskaga tegey. Waa dee waan ku doonayna, maxaa dee doonaysa? Dee maxaad leedihin? Shaqaan ku socdaaya. Gabadhaan ku doonaysay raxmaana doonayna, naga tag.
Waa xishoonaya sida hablo waan jiray.
Wuu iskaga tegey.
Waa tahay.
Maalin labaad dib haddii halkiisu tagay. Maalin labaad dib way dayna waa inantanaa ku jecel.
Waa tahay.
Oo way ku ildarantay oo xaggee xanuunaysa? Xaggee xanuunaysa?
Waa tahay.
Te way ku jeceshay. Tahay jacaylku ma madaxu madaxa ku wareeraya, ma calooshaa ku xanuunaysa?
Muxuu ahaa jacaylka?
Jacaylku ahay. Maalintaa uu iskaga tegey. Aduu dhowr goor markuu iskaga tegey ayaa maalintii dambe ay heeskan la yidhaaho Dadnimada Aqoonsan ayay u qaaday.
Waa tahay.
Markay aragtay inaan xoolo mooye wax kaleba ka sheekeynin oo ninkan xoolo dhibeen ayay tidhi sidii ruux dallagan oo doqonnima haysaan adigoo idiidan ku doondoonayay, danna waan ismooday inaan kugu dulmeeroon ku dib jira agtaada.
Adigoo nool, ha, waa tahay.
Danna waan ismooday inaan kugu dulmeeroon ku dib jira agtaada. Dadnimada aqoonsoo jacaylkan la diiday waa intuu ku daaree may diirinaysa.
Waa tahay.
Isna wuxuu inan yahay diraac iyo dirir hore kala wacan adoo dogarka ayana lama dega abar.
Waa tahay.
Dirqa guur nintiisiiba daayacay Ka kale dugsanaya aniga la duqsan.
Kala dugsanaya. Waa tahay.
Ma garata? Dadnimada aqoonso sidii dumar xishoodo hadalkii la dadi jiray. Hataa hadalkaa la dadi jiray waxa weeyaan waan ku jecel keliya ayaan ma odhan jirin.
Haygu odhan Aad iyo aad. Waa tahay.
Hadalkii la dadi jiray haygu odhan dabada. Waxaa tidhi inayo dushaadaa laygu daadshay malabo horaan kugu daalo kubaday karaaye.
Waa tahay.
Anigana dushaada lay mariy dacar buur.
Waay, inay yahay dushaada lay mariyo dacaro.
Ha. Dirq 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 ku raacay dooqa ku raacin.
Waa tahay.
Waxay tidhi intaa dunida noosh iyo dalluunta iyo iilkii haddii lagugu dugaba darafkaa ku haystaa.
Waa tahay.
Nafsiguna ma daalo. Dulmi ninkii cantoogaba hubka soo duldhigaya. Dadnimada aqoonso jacaylka hadde wuxuu yidhi Dembi kaama gelin oo dunya kaama qaadin, sidaa hayla doodin ilaa marka ilka lagu duway ilaa daarta aakhira. Maxaa kaa daba dhigay ya? Maxaa kaa daba dhigay?
Waa tahay.
Dadnimada aqoonso.
Sidii dumar xishooy.
Adeerkeedii.
Way.
Inta dunida nooshiyo dalluunkay iyo ilkii haddii lagugu duuganaa gacalka aan ku haystaa. Danna waan ismoodo daday adiga oo nool, danna waan ismoodo daday adiga oo nool, mid kale lama degaayo. Danna waan ismoodo daday adiga oo nool, danna waan ismoodo daday adiga oo nool, mid kale lama degaayo. Dadnimada agoonso jacaylka aan la diiday, dadnimada agoonso jacaylka aan la diiday, waa intuu ku daare may diirnaxaysaa. Dadnimada agoonso jacaylka aan la diiday, dadnimada agoonso jacaylka aan la diiday, waa intuu ku daare may diirnaxaysaa.
Inan yahay diraaciyo dirir horay kala wacan, adoo doog arkayana labadagu abaare. Inan yahay diraaciyo dirir horay kala wacan, adoo doog arkayana labadagu abaare. Lintiisiibaa daayacay ka kale dugsanaya, intiisiibaa daayacay ka kale dugsanaya, ani ikala doqonsani. Intiisiibaa daayacay ka kale dugsanaya, intiisiibaa daayacay ka kale dugsanaya, ani ikala doqonsani. Dadnimada aqoonso sidii dumar xishoodo, dadnimada aqoonso sidii dumar xishoodo, hadalkii la dadi jiray haygu odhanin dibadii. Dadnimada aqoonso cadabkuna xishoodo, dadnimada aqoonso sidii dumar xishoodo, hadalkii.
Markaasay tidhi ninkii waa xoolihii weli kasoo degi maartay.
Waa tahay.
Dunyadan aad ka hadlaysee, dunyadan aad ka hadlaysee, dunyadan aad ka hadlaysee, doodii aad ku dhawaaqdaba kaaga soo darsamaysa. Haba sii daba joogina waxaanad ugu daalin. Imisaa duunya lahayd oo daara meel walba jeexday oo dahab ku aan sarrifnayn ku disaayay sanduuqa oo sanadkii ka dambeeyeyna damiidhoo ka dhaqaaqoo dawarsadoo suuqa maraya.
Waa tahay.
Imisaase daleesh iyo dambaska jiiftay gidaarka oo maanta dowlad ciyaartay oo dul joogaa wakhtigoodii oo saxeexa ay dirayaan iyo jeegoodii duulahayaan oon dib loo soo celinayn. Dunya neef lahaan anigaa kugu doortay. Dowladii aad u shaqaynayna anigaa kugu doortay.
Waa tahay.
Haddii aad debadda iyo daleesha igu aroosto anigaa kugu doortay.
Waa tahay.
Dadkaba ugu xumoowo Anigaa kugu doortay.
Aniga ku doortay. Waa tahay.
Sale baan hay doqonayn. Haygu dayrin jacaylka, diintaadaan kugu dhaashay walaal ii dabac maanta bay tiri. Kolkaasuu yidhi bal duuboo gacantaadu intuusaa yidhi daloolkaa dhegahaaga ku dayooma marta.
Hay.
Hoose hoos foorsatay.
Way.
Bal duuboo gacantaadu daloolkaa dhegahaaga Ku dayooma marta doodan aad ku hadlaysiyo aniga maanta dantayduna waa gacantaa ninka duubay ku daya ee dhigtay soo iga daadegi maysa buuri. Kuwaasay dhulka qab isku siisa.
Waa suuxday.
Ha. Kuwaas maan arkaynin laba habloodoo kuwii daawanaya iyaguna suuxaa la yidhi.
Waa tahay.
Oo tiyaatarka-
Qeyradii mataqaana meesha wixii ka dhacay.
Kuwaasuu iska dhaqaaqay. Dadkii baa ku fuulay wee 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 wee, waasuu saa waga yidhi, war waaba naloo soo saari tan. Yana intay lixud kala soo kacday tiri, war roo dadkaaba kula yaabi doon.
Waa 68-kii marka.
Waa 68-kii, dadkii oo dhan baa
Ayaa mataqaana wada aad wada aan xildhibaan ama abwaan midkaan doonaan idhaahdo, intaynaan dadnimada aqoonso ka fogaanin, Hargeysa waxaa jira rag kale oo nin abwaan oo aan qudhaydu magac dhibi maayo hadda inalama joogo, laakiin ay kasoo duushay heestaas inuu isagu hal abuuray. Maxaad arrintaa iyada ku xaqiijin karaysaa oo maanta haddii aad halkan chance u hayso aad leedahay dee sumadii geela waa la kala yaqaanay ama sawricii mataqaana loo raaci jiray, sidaa iyo saasay ahayd?
Wallahi ninkaa waan qanciyey. Waxaan ku yidhi wax alla waxa waa kuu wareejinaya. Horta riwaayadda waxaan ku yidhi cidi laba igulama noqon. Cidi laba igulama noqon. Singub baa habeena noo yimi oo heeskan la yidhaaho Tukayahow bay dad ku daray. Cid kale oo noo timi oo mu'alifa oo muusishana heesaheedana tanna waxa uu sameeyey Axmed Cali Gaal.
ma jirto
Beri horena waxa uu sameeyey isaga.
Waa badow dib waxa dadka soo baraarugay heestii Maryam Saliyo ay wada qaadayeen Joof waaye.
Heeska kale Maxamed Jaamac Joof iyo wada qaadan Maryam Mursale la yidhaaho rag iyo dumarna waxa uu sameeyey Siciid Xarawo.
Unay haweenku yidhaahdo.
Ha, Siciid Xarawo.
Siciid Xarawo sameeyey.
Hees kale oo Cabdilaahi Qarshi u sameeyey oo la yidhaaho loo jiray Dhugato oo aanu Maxamed Axmedna idaacadaba ka duubin oo ay Magool iyo Maxamed Axmed wada qaadayeen, taana waxa uu sameeyey Cabdilaahi Qarshi.
Sida canabka beeruhu may ku jirtay?
Sida canabka beeraha waxaa noo keenay muusig qali ah Xasan Gareed.
Xasan Gareed waa nool, isna waa jooga.
Ayaa noo keenay. Wuxuu nagu yidhi bal muusigaa Midho jajaban buu oo sida canabka beeraha kala dee oon dee murti ahayn ayuu sameeyey oo ku duubay, ku soo duubay.
cod erayo. Anna wuxuu yidhi mataqaanaa wuxuu
bal laxankaa u sameeyey muusig inaad midho u samayn kartaan haddaad riwaad samaysaan. Si canabka beeraha saaray marka codkii kaasuu noqday.
Waa tahay, ereyadii iyo codkii waxay isku qaateen si aan la arag.
Saan la arag. Markaa waxaa sameeyey kaana markaa ninkaa waxaan ku yidhi, nin anu bahali waa nacay. Haddii horta murtideeda waa la farataystay, riwaadahaygii magacoodii xataa Singuba hataa wuxuu qaatay niba tacabkii togay kaa meel ha oo waa riwaadii aan sameeyey aan ka qaatay Afweyne markii uu yidhi abwaaniintiinani gabayaagu bal dowladdii hore waxaa ku dhaliilayseen iyo tan dambe waxaa rabtaan inay Soomaalida u qabato ka soo hadla een gabaygii bilada qaatay ayaan ka sameeyey riwaadda. Dowladdii hore wixii lagu dhaliilayey iyo tan waxaa raba inay Soomaalida u qabato ayaa niba tacab dowladnimada niba wuxuu gashadaba kaa helaaba. Singub baa riwaadii midho ku dhigtay gowladii. Anna 8 habeen markay socotay baan gebigeediba iskaga tegey oon koox ka haystay oon la galay East Africa. Ha, marka waxa weeye waxaan ku idhi niyo anigu waan waa haddaad doonaysa heeso gebigooda idaacaddaynu tegayna waan kuu wareejinaya. Haddaan waxaagina waa la farataystay dhowr iyo tobankii sane ka maqnaa waddanka, haddaad farataysan weydood qaadan weyda intii riwaayadda socotayna aan laguba arag oonan ku arag, inta ay socotayna mar qura intaad idaacadda tagtay dalabaadkii number one ka ahayde heeska anigaa aanooda imika aad ii sheegtay imika intaan dalka kusoo noqonay aad si anigaa leh anna aanan ku aqoon beriga Xamar inaad joogteen kalaba dee anu markaa meeshaa meel kasoo gasha haddaad heesa u baahan tahay aan ku wada siiya markuu haddii kale waa kan Maxamed Axmed.
Waay, aad iyo aad iyo raggii dee berigaa ruwaadda kii codka sameeyaa jooga.
Hayaa jooga.
Qaaday baa jooga, kii baa jooga.
In Cali Cigaal imika musiga aan kusiiyo telefonkiisi, Khatar imika kusiinaysee, Khatar Dahir baa imika telefonkiisa kusiinaysee, imika la hadal.
La weydiiyo.
Ha, cidda u dhiibtay dee adaa u dhiibay buu yidhi. Horta maxaad leedahay? Adaa u dhiibay. Dee anu ma adaa ii dhiibtay? Maya. Yaad u dhiibtay? Maxamed Saleeman. Dee haddaba Nabi sal alay u doono Maxamed Saleeman. Haddaad hees doonaysana aan kuu dhiibo oo kulli ku ilaaho waxaa sameeyey Cali, haddii kale heeska ma samayn iska haddii anunka halkaas igu dambeysay. Ha.
Way aan ruwaadda markaa tala iyo kusiska sida canabka beeraha wuxuu ku jiraa heesaha qudhaydu markaan aadka yacnihii aan sii da'da yaran carruurtaha aan aadka u jeclaa ilaa maanta waxay igu jirtaa gaariga aad baan u dhegeystaa. Waan ma gabowbo, ma gabowdo oo isma bedesho. Waxaan aad u jecelahay dhul barwaaqa marka uu sifeeyo dhul caynkaas iyo sidaas walba saasoo cawshu gaardiyeysa marka uu leeyahay. Midhaheeda maxaad ka xusantahay?
Wuxuu maansinuun dee inan ammaan.
Kaynacaleeliyo dhulcagaar ku sii maaliyay. Cadiyo gar loo gubay cusubkii ku yaalo cawshu gaardiyeyso daaqinbaade cawo xaale ama ciil bixilahaa calafnimo ku siiyo inta kula wadaago kula cawaysa cawo xaale ama ciil bixilahaa calafnimo ku siiyo inta kula wadaago kula cawaysa.
Markaa waxaa igu yidhi ninka la yidhaaho, Allah u naxariistee, ninkii dhintay berigii dhaweetee la odhan jiray Ismaaciil Cagaf ayaa igu yidhi, imisa sanad Ha, imisaad wax jecleed buu yidhi.
Sheekh Axmed.
Aniguna waxa uma jeclaba.
Xaas markaa maad lahaynba?
Maxaa lahaa? Anaa waxba jecla, wax yaro dhuumaan gar iyo shaarbatoor maan lahayn.
Waa tahay, jacayl iyo reerba maad gaadhin.
Waasuu yidhi. Intee laba wax jeclay?
Waa tahay.
Weligii wax ma jecla baan. Wuxuu yidhi 20 sano iyo dhowr iyo 10 sano, wuxuu yidhi, ayaan wax jeclaa. Waxaan kari kari waayey intuu samada ila tegey saxarqaada fooraa dul sabeeb ma igu yidhi, xageed ka keentay buu yidhi.
Heeskan abwan adigaa lahaa, waa iska la ruwaada haye.
Soo tukaha markuu u kala qaadayo Magool iyo Maxamed Axmed. Maxamed Axmed markuu tukayo u qaado oo sheekadan kuu soo marin doonaa siday ku timiye. Sida canabka beeraha waxaan sii taasaad weydiisay horteed inanun ammaan baa sii sida canabka beeraha, sida canabka beeraha ama kayn cagaar iyo dhul ama kayn caleen iyo dhul cagaar ku sameyn yahay, caadiye gar loo gubay, cusubkii ku yaallo cawshu gaardiya soo cidi daaqin baa tahay. Cawo waxa leh ama ceel bixi lahaa, calafnimo ku siiyo, cunto kala wadaagood gool kula caweysa. Dhulka quruxdiisa buu isagu ku ammaanay, iyaduna cirka quruxdiisa ku ammaantay. Cirka oo daruuriyo casar hor daroortiyo cadceed subaxlameed, cadceed subaxlamoodiyo waxaad ila cayn tahay dayaxo caweyskii carrigoo mugdi ahaa dhulka wada caddeeyeen. Cawo waxa leh
ama ceel bixi lahaa, calafnimo ku siiyo.
Caruur ku xambartay cadceedii nasiib iyo calaf ku aroosay, caruur ku xambartay, gool ku cayaartay. Markaasuu yidhi cabaaryaha korkaagiyo cududihii iyo laafyaha caadilkii ku uumaa qurux cayn la doonaba inan yahay tin iyo cidhib cadka kuu dhameeyo cayba kaa fogeeshay, cayba kaa fogeeye. Cawo waxaa leh ama ceel bixinaa calafnimo ku siiyo cunto kula wada caweysa.
ama ceel
Adba wiil codkarahoo cilmi iyo aqoon lo caaqil taliya ate ruuxaan caawa kula simo ifka cagaha soo dhigay cidi sheegi mayso adun bay cajabiyey bati. Cawo waxaa leh casardii nasiib iyo calaf ku aroosay carruurka madax. Markaasuu yidhi sida ciidda weyno Curubtii iyo dhaliintii isu soo caddayso, golihii cayaaraha caweyskii isugu timi, carfigii udgoonkana caynkoodii baa tahay.
Waa carafadii.
Ya cawo waxaa leh Ama cilbixina caafimaadkiisa goolka ciyaarta. Kolkaasay iyaduna beydka ugu jawaabtay imika ugu jawaabtay. Saddex saddex bay berigaa.
Saddex saddex ayaa ahayd weliba waxa aan la ilaawi karin ha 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 markay leeyihiin, yacni dadka waxay xaada dhaqaajisa waaye.
Taasi taas bay.
Taas
Waxaa timi inantan Inantan maya la yidhaaho ina Saalax Bardaan.
Qaada fooraha. Waay, taajirada ahayd.
Markaa uu Maxamed Axmed ay meesha ay lahayd haddii biidmaayo dadkaaba kula yaabi doona. Ayuu yidhi, hadda waxaad yeeshaa, waan isu kaa sheegaya aanu dee nacaynkaas aanu nin faqiiraanay, laakiin aan ahaadee aabbaha iyo reerkayga dee wuu dhaqan yahay, adna aabbaad leedahay. Dee ama hay kaa diido kolka hore ama hay kaa siiye, labada reer baan isu keenaya. Waa hagaag baa jira. Aabihii Samatar Dilaal la yidhaah ayaa sida afar oday ka haystay. Dee Saalax Bardaan bay u tageen. Kolkaasay yidhaheen inankii iyo inantii way iscaashaqeen, waanu kaa doonayna. Dee yaab iyo qudur u go'ay oo heedhe inantaydu laba jaamacadoodna dabadday kasoo dhamaysatay, iminkana mid kale u baxaysa, inankaagu xaggu wax ku bartay? Dee inankii waa ka halkaa iskuulka haysta halkaa wirta soo Samatar Dilaal maad hayn? Haa, waxaad yeelaysaa bal yadaa arkayaaye horta. Iskaga tegey. Iyadii buu bur siduu ugu waday maqsin buu ku xidho, wuxuu yidhi waashmaankuu yidhi markay kaajaysa iyo markay wax cunaysa keliya ka fur. Halkaasi ku xidhantay. Maalintii dambe ayay waashmaankii laalushtay. Halkan dibadda ayay yidhahen waan kugu sugaynaa, Maryam Mursal baa tii soo bax. Way soo u yeedhay, halkanaa loogu yeedhay. Markay sidaa isula soo taagtay ayuunbuu Saalaxoo ka yimid dibadda isha qac ku siiyey.
Odaygii?
Ha. Taw markaasay guriga ku carartay. Rasaas baa laga durriday Maxamed Axmed iyo Iyo Maxamed Jaajof iyo Maryam Mursal, saddexaas iyadu guriga ku carartay.
Iyo Magool.
Iyo kala xaggeeda soo yaacay. Maxamed Axmed buu Maxamed Jaajoof ku yidhi, waryaa waa ninka inta inaanaan xabadi ka dul dhacay.
Waa tahay.
Heedhe dhulka bar joogta maxaa kaa idhasaaray? Hablahaasaynu mid ka naqaysanaynaa, dib dambe isaa ugu soo noqon. Aniga taasunba ii tahay buui. Haddaba anigu Haddaba anigu shuqul dambe kuguma leebu.
Ila jacaylkii bay gelisay.
Iska tag buui. Wuu iskaga tegay. Halkaa isagoo taagan tukahan waxaa dilaacisay digaagad. Nin abgaaloonu jaarree baa leh. Digaagad baa dilaacisay.
Waa tuku runa?
Ha. Isagoo ukuna baa lasoo qaaday. Digaagad baa dilaacisay. Nasiib baanu nidhi markaan heeskaa riwaayadda gelinay. Wuuna siiyey. Maxamed Axmed oo saa u taagan ayaanu tiyaatarka xagga sare isagoo durmadooba halkaa kaga xidhantay ayaanu soo daynay. Kuwaasuu saa u qabtay qaaq, markaasuu yidhaha, kuwaasee dadku waa sixir, dadka yidhaha waa sixir.
Waa bishu toban weeyo tii oran jiray wey ha.
Kuwaasuu yidhi loo kala tag hawliyo.
Loo kala tago.
Ninkii Maxamed Jaamac ka carab.
tamar yaraa. Tol alo maxay noqon?
Loo kala tag hawliyo. Ninkii tamar yaraaye.
Tol alo maxay noqon?
Tol alo maxay noqon? Todob guuxa iyo tog baa igu furmay, yay tallaabin doona. Bishii tooman weeyo tiradaa habeenkala adoo tegi karaaye tukayo fariin adag tan jecel.
Lokala taga hawliyo ninkii tamar yaraaye tolalo maxay noqon? Lokala taga hawliyo ninkii tamar yaraaye tolalo maxay noqon? Todobguuxayo togubaygu furme yay tallaabin doonaa. Todobguuxayo togubaygu furme yay tallaabin doonaa. Bishu tooman weeyo tirada habeenay adow tegi karaaye tukayo tan jeclaasi.
Kaasuu halkaa ugu xidhay warqadii.
Fariintii u xidhay.
Haa.
Haye.
Sidaasuu yidhi.
Waay.
Duntii baa la qabtay, fooqii waa lala duulay.
Waay.
Magool baa loo geeyey oo meel baksigii ku xidhan.
Waata. Waay.
Magooloo ka furaysa ayaa daahi laga furay.
Waay.
Tukii haysata.
Pa pa pa, dadkii oo dhan caashiq baa galay markaas.
Kowdhi. Markaasay intay masal guura casha qortay ayaa halkaa ugu soo xidhay.
Waay, masal guro caashiqani.
Ani sibiq ma igu yidhi intuu samada ila tegey.
Saxarqaada fura.
Dur sabe ma igu dhalanteed ma igu sabay.
Dur sabe ma igu Waay.
Soo jeeda maqan saxanay ma iga dhigay.
Seexanay.
Masal guura caashiqe ani sahal ma ii helay.
Way.
Sambabadiyo feedhaha intuu suruma kala baxay ma ku soo fixidada seedihii iyo lafaha iyo wadnihii masar oo halistiiba suran yahay. Masal guura caashiqe ani salow ma igu
Ismaaciil Muqaldana markuu kuli imsaad wax jeclayd dhego. Waa tahay.
Mush macquul.
Waay. Iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa abwaanka. Daawadayaal, qayb ka mid ah badweynta suugaanta Abwaanka weyn, xildhibaanka golaha guurtida ee Somaliland ka mid a, Maxamuud Maxamed Yaasiin, ayaan halkaa idinku hakinayaa qaybtan. Qaybaha kale ayaa inoo soo socda insha Allah. Aad iyo aad baad abwaan kugu mahadceliya waqtiga qaligaa siisay.